Qoysaskani waa qoysaskii laga soo raafay magaalada Laascaanood kana soo jeeday koonfurta Soomaaliya. Haatan waxay degan yihiin qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle oo dulsaar ay ku yihiin. Waxay dalbadeen in gurmad loo sameeyo, waxaana booqday qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo ururada haweenka deegaanka Buuhoodle, iyagoo ballan qaaday inay ka mid noqonayaan deegaanka Buuhoodle, islamarkaana hoy iyo gurmad loo sameynayo.
Waanu idin soo dhoweynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa Buuhoodle, waa magaaladiinnii. Waxaa weeye soo dhowaada marka hore. Marka xiga, farxad bay noo tahay in ummad Soomaaliyeed oo intan leego ay nagu soo biirto ama ay noo timaaddo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Intaa ka bacdi, waxaad huwan tihiin sharaftii ummadda Soomaaliyeed, calankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad timaadeen magaalo Soomaaliyeed, magaaladiinna ayaa timaadeen. Waxaa weeye cid idinka leh iyo cid ma garanaysaa midna ma jirto. Waxaad ku bishaaraysataan magaaladan aad timaadeen waxaa weeye inay magaaladiinnii tahay. Waa qodobka labaad ee Buuhoodle iyo Laascaanood waa laba magaalo oo isku mida, oo dad isku miduhu ay degan yihiin, oo isku qabiila, oo isku mida, oo isku dhalasho ah, oo labada reer, labada ninee walaalaha, midna Laascaanood buu degan yahay, midna Buuhoodluu degan yahay. Cidda idinka soo saartay Laascaanood ma aha beesha Dhulbahante. Waxaannu idiin ballanqaadanaa waxaannu cunno inaad cuntaan, waxaannu huwanno inaad huwataan, waxaa hoyga aanu gallo inaad gashaan ayaannu marka hore idiin ballanqaadanaa. Marka xiga, aad iyo aad baannu uga xunnahay ummadda Soomaaliyeed kala qoqobkeeda iyo kala googoynteeda iyo waxa weeye kala takoorkeeda. Dadka 24-ka saac halkan uga dirayaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay oo u horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba, waxaan baaqaa uga dirayaa dadka aad aragtaan ee aad madaxda u tihiin ee mas-uulka u tihiin, waxay ku soo beegmeen deegaamadan xilli roobobowa ayay ku soo beegmeen. Waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin gogol, waxay u baahan yihiin cunto. Waad aragtaan carruurta intaa laala eg.
Buuhoodle wax allaale wixii Soomaaliya dal iyo dibadba dadkaasi maanta way u baahan yihiin. Waa walaalaheen Soomaaliyeed oo soo barakacay. Waa in, maxaan rahday, si mug iyo miisaan leh oo wax tarta loo soo, maxaan rahday, loo soo xusaa oo loo soo caawiyaa oo loogu soo sadaqadaystaa. Dadka maxay haytoy sadaqada jecel ee hor Ilaahay wax geysta, waa inay dadka maanta ay ku baxaysaa sadaqada masaafurka ah ee dhulkoodii laga soo barakiciyey iyo baydadkoodii. Waa in si wacan wax loo soo taraa oo lagu soo sadaqadaystaa.
Waxaan u baahannahay weel ma haysano, maxay guri ma haysano, hoy ma haysano, roob weeye, ma garata. Caruur baan haysanaa, caruur aabbahooda maqan, caruur maxay ilmo agoon ah, ilmo rajo ah, annagiyo ilmahayni iyo waxayni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh. Ilaahay baa kuma hadlay. Wiil curyaan baan wadanaa, meel walba geyno, hadeertan saas curyaan noogu yahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaanu rabnaa, alxamdulilah, dadka oo Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, aniga Soomaali baan ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa sidaan baanba ku dhargayba dadka walaalahayga ah oo reer Buuhoodle ah. Alxamdulilah, wayna soo dhaweeyeen, wayna dharjiyeen. Hadda iyadoo saas ay noo dharjiyeen, haddana dadka qurubaha joogaan waxaan ugu baahannahay, maxay ed, hoy meelaan seexano ma leh, roob waa la joogaa, weel ma haysano wax ku karsano, maxay ahayd, koob ma haysano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha raashin ma haysano, cunto ma haysano, waxaan cunno ma haysano. Waxay ayaga walaalahayna nagu soo tackuleeyaan, waxaan xirana ayagaa noo keenay. Anagoo cagcadaan baan imaanay Laasacaano, aan ka soo baxnay, aan ka soo barakacnay Laasacaano. Laasacaano anaga Dhulbahanta nagama soo kicin. 25 sano baan degana, waa la ii yaqaana Laasacaanood, caan baan ku ahay.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.